Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxanihii Go Ahead 2020 qaybtiisa labaad. Fadlan muuqaalka like saar, haddii aad ku cusubtahay channelkana subscribe. Aad ayaad u mahadsan tahay jaalle. Taxanihina qaybtiisa labaadna wuxuu ku bilaabanaya qaybtii hore halka inoo maraysay, taasoo ahayd yarkii Lingi ahaa oo la kulma hooyadiisa. Dambeyn waxay soo fadhiisanayaan goobtan. Hooyadan waxay ku dhahaysaa wiilkeeda, "Aad ayaan kugu xiisay, waxaan rabay inaan ku fiiriyo inaad caafimaad qabto. Waxaan ku weydiinaya haddii lagugu dhiibay gurigan, waxba ha qarsanin," ayay leedahay, "iska sheeg." Kaas ayuu ku leeyahay, "Aniga waxba igama haleysna, aabahayga dhale oo kale ayuu la dhaqmaa, adigana wax kale hadaa ii sheegi rabtid ii sheeg," ayuu leeyahay, "waan iska bixi rabaa anige." Oo gabadhii aa isiisa ayaa banaanka iigu sugaysa. Markaas ayuuna kasoo tegayaa hooyadiisa, wuxuuna soo wadanayaa qoftii ahayd Jiyan. Halkaas ayayna kasii tegayaan. Kadibna hooyadan waxay kulmayaan aabihiisa, wuxuuna ka caawinayay gabadheeda yar oo ay rabtay inay iskuul usoo wareejiso. Dokumentiska ayuu u keenay. Asigoo kasii tagi rabana wuxuu weydiinayaa in wax kale ay u sheegi rabto. Markaas ayay ku leedahay, "Aabahan, maanta waxaa la kulmay wiilkeena, asigana aad ayuu u xanaaqayaa. Mar ayaa ka tagtay, maxaa ku daba dhigay?" ayuu leeyahay. "Wiilkaas noloshiisa iskaga bax." Dadki dhexdooda ayayna ku buuqayaan. Yarkii Lingi ahaana habeenkii oo dhan wuxuu kusoo riyoonayaa markii uu walaashiisa badbaadin rabay, balse qolka uu ku jiray albaabkiisa kore ayaa qufil ku xirnaa. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa saddexdan oo iskuulka ka yimaadeen, waxayna arkayaan gabadhan iyo wiilkan oo dalad wato. Roob zaa'id ah ayaana da'ayo. Jiyan waxay ku fikiraysaa inay ka dafaan dalada, ayagoo celi rabaanna waa ayba kasoo dafaysaa, ayagana hore ay kasoo raacayaan. Labadan ciil ay ahaa gadaal ay kasoo qayqaylinayaan. Gurigooda markay ay imaadaan waxaaba joogtaba iyada Lingi. Iyadana waxay wadaa gabar la dhalatay Lingi oo hooyadiis markii ay ka tagtay kadib waa ay guursatay, gabar ayaan dhashay. Iyadan waxay leedahay, "Gabadhan walaashaada ah ayaan ku barayaa," balse asiga wuxuu rabaaba inuu iskaga tago goobtan. "Maxaa u keentay?" ayuu leeyahay. Kadibna waa ay soo wadaysaa, banaanka ay usoo baxayaan. Iyadana waxay ku canaananaysaa wiilkan in walaashiisa uu la joogo ee iyadana ay jeceshahay, balse asiga wuxuu dhahayaa ma rabo. Iyadan waxay isku dayaysaa inay garaacdo. Jiyan ordays ayaan imaanayso, wayna ka celinaysaa. Kadib ayay leedahay, "Roobkii ku qoynin, kabahaada fiiri." Markaas ayay iyadan kasoo tagaysaa goobta. Gabadhiina ayaga ayay ugu soo tagtay. Haaya ayay leedahay. Saddexdan oo gabadhii walaashood ahayd la yaaban waxaa imaanaya aabbaha Lingi, ayagana waa ay ka tagayaan. Gabadhan waxay ka daba oonaysaa yarkii ahaa Lingi, balse aabbaha Lingi ayaa qabanayo. Sidoo kale aabbaha Jiyan wuxuu dhahayaa, "Adiga leh xali gabadhaan sidaa yeelheed adaa taqaanid." Waxaan arkaynaa in gabadhan loo celiyo hooyadeeda oo waxay u wadaa hadda iskuulkeeda yar. Habeenkiina hooyada waxay u keenaysaa gabadheeda yar walaalkeeda Lingi si uu uga caawiyo casharadeeda. Hooyadana markii ay aragto sida uu u caawinayo yarkan Lingi ah, aad ayay ugu riyaaqaysaa. Zurji iyo Jiyan oo xanaaqsanna inta ay kasoo fiirinayaan. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa gabadhii Minju ahayd oo u keenaysa yarkii Suju ahaa hadiyad yar, maadaama ay birthdaydiisa tahay. Waxayna leedahay, "Fur ee arag." Markii uu furan wuxuu arkayaa saacad. "Hadda ma xiran kari, waa dhila," ayuu leeyahay, balse waan haysanayaa. Kadibna bareegii waxaan arkaynaa yarkii Lingi ah ay u xiran tahayba saacaddii, yarkii kalena wax saacad ah uma xirna. Gabadhaana aad ay ula yaabaysaa midaas. Maalinkii xigtana waxaan arkaynaa gabadhii yareed oo u imaatay qoftii Jiyan ahayd. Jiyan waxay leedahay, "Ma joogo yarkii Lingi ahaa ee orod meelahaas karaadsa ama halkan u fadhiisay ku sug." Balse gabadha in albaabka ay soo xirato waa ay diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Gabadhan yar walaalkay ii geey." "Sideen kugu geynaya?" ay leedahay, "Maba aqaani meesha oo jire." Qoftan Jiyan ah waaye bis adkeynaysaa. Kadibna gabadhan 100 yuan ay soo bixinaysaa. "Lacag ayaan ku siinaya," ay leedahay, "waa inay ii geysaa walaalkayga." Hore ayayba ka aqbalaysaa. Qoftii Jiyan ahayd gabadhii ka yareed ayaa sisiratay. Wallahi money is not easy. Gabadhii ayayna soo wadaysaa. Ayagoo jaranjartan socdana oo iska sheekaysanayo, gabadhii waa ayba dhacaysaa. Jiyanna aad ay iskugu naxaysaa. Waxaan arkaynaa iyadoo isbitaalka la joogo. Hooyada Lingina waxay ku qaylinaysaa gabadhii Jiyan ahayd. Lingi ayaan usoo baxayo, wuxuuna ku leeyahay, "Gabadhii waa ay soo kacday ee soo gal." Sidaas ayay ugu soo tagaysaa. Kadibna Lingi wuxuu ku dhahayaa qoftii Jiyan ahayd, "Hortaha guriga iska aada." Iyadana waxay u muujinaysaa inay arrintan aad uga xun tahay. Habeenkaas markii uu ka imaaday yarkii ahaa Lingi isbitaalka, waxay ku leedahay, "Iga raali noqo, aniga ma u malaynin inay sidaan dhici doonto." Markaas ayuu ku leeyahay, "Adiga waxba hawalwelin, aniga garabkaaga ayaan ahay." Halkaas ayuuna kasoo wadayaa. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa yarkii Lingi ahaa iyo aabaha Jiyan oo sagootinayaan hooyada Lingi iyo gabadheeda, waxayna u laabanayaan waddankii ay ka imaadeen ee Singabuur. Markii uu gaarigooda dhaqaaqana, gabadhii Jiyan ahayd waxay ku boodaysaa yarkii Suji ahaa. Aad ayayna u faraxsan tahay, inay mar lay dhaafaan ayay rabtay. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa ardayda oo fasalka wada fadhiso. Ardayad cusub ayaana soo galayso. Ardayda oo dhanna waa ay hoorinayaan, si fiican ayaa loo soo dhawinaya. Qoftan waa caan aan dhalay. Qoftii Jiyan ahayd hurdada ay kasoo kacaysaa. Gabadhana waa ay isku sharaxaysaa, waxayna leedahay, "Magacayga waa Tankaan, aad ayaan ugu mahadsantihiin sidaad ii soo dhaweyseen." Gabadhan waxay samaysaa xayeysiimaha. Fasalka markii laga soo baxayna, gabadhii Tankaan ahayd waxaa ka dhacaya kaarkeeda. Qoftii Minju ahayd ayaana usoo qaadayso. Jiyan waxay leedahay, "Soo bax, waan israacaynaaye." Minjuna waxay dhahaysaa, "Gabadhii Tankaan ahayd ayaa kaarka dhacay, waan ka dabageynaynaa." Wayna isa soo raacayaan. Gabadhii Tankaan ahaydna waa ay sii ordaysaa. Minju iyo Jiyanna waa ay kasoo daba ordayaan ilaa banaanka ay soo ordayaan. Hal mar ayayna istaagayaan. Waxayaan soo dhaafnay ay leeyihiin. Gadaal markay soo noqdaanna waxayna arkayaanbo iyadoo samaynaysa action waali ah, sida qof sigareet cabay oo kale. Aad ayayna u yaabayaan. Tankaana marka ay aragto waa ay naxaysaa iyadana. Kaarkeeda ayay meesha u dhigayaan, waa ayna kasoo cararayaan. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa Minju oo la cashaynaysa familkan. Qaabka ay wax isku siinayaan markay aragtana waxay dhahaysaa, "Fiicnaa leedahay inaa anigana walaal haysto." Markaas ayay ku leedahay Jiyan, "Labada mid dooro, anaa ku siinaaye." Iyadana "Maya, maya," ay leedahay. Balse Jiyan waxay leedahay, "Soo ma dhihin adiga walaalkaaga yar aad ayuu u qurux badan yahay?" Markaas ayay leedahay, "Goormeen ku dhahay aniga?" Waa ay inkiraysaa. Sujun wuxuu leeyahay, "Oo aniga had ma qurux badni miyaa?" Markaas ayay leedahay, "Aniga horta waxaas maba dhihin." Jiyan waxba ma qarinayso. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa iskuulka oo training lagu siinayo ardaydan. Jiyan iyo Minjun waa ay ordayaan iyagana. Ugu dambeynna waa ay dhameeyeen, balse macalimadda waxay ku leedahay, "Halkaan ay ii fadhiisanina, kaca." Waa ayna ka soo.
Burinaysaa goobtaas. Ayagoo meeshan socdana waxay arkayaan gabadhii caanka ahayd ee Tankaan. Waa ayna yasaysaa qoftaa inay soo fiiriso. Ibna Jiyaan waa ayba xanaaqday, anay saas dhehaysaa miyaa, ayay leedahay. Kadibna actionkii ay ku arkaysa ayay samaynaysaa. Adigoo saas ah miyaa aniga wax ii sheegaya camal? Gabadhana aad ay u xanaaqaysaa iyadana. Mijuuna halkaas ayay ka wadaysaa Jiyaan. Dib waxaan arkaynaa yarkii ahaa Siju oo ku jira weji dhaqa. Markii uu soo baxana ninkan ayaaba celinayo. Ay, mi taqaanaa, ayuu leeyahay, aniga waxaan ahay aabahaaga. War mawaalanta, ayuu leeyahay. Inuu kasoo tago ayuu rabaa meesha, balse waa uu celinayaa. Kadib ayuu u sheegayaa hooyadiis magaceeda. Markaas ayuu isdejinayaa Siju. Intaas kadib ayuu dhahayaa aabahan, waxaan rabay inaan ku arko. Haddii inaa aragta ama maata waaba ii jeedaa hadda, waxbaa iga halaysan, ayuu leeyahay. Inuu sii baxay rabaa haddana, balse aabahan waa uu celinayaa. Wuxuuna ku leeyahay wiilkiisa, hooyadaa markii ay iga tegaysay aniga faqiir ayaan ahaa, balse hadda waa ay ii kala kacsan tahay, CEO weyn ayaan ahay. Waxaan rabaa inaan waxbarasho heer sare ayaan kaa dhiibo, dibadda ayaan kuu wadayaa. Balse wiilkan waa uu diidayaa. Aniga familka aan ka dhashay ayaa la noolahay, ayuu leeyahay, mana u haysto inaad joogo meel shisheeye, cidna ma u baahni, waa isku filannahay, ayuu leeyahay. Aabahan asagoo isku dayaya inuu celiyo wiilkiisa ayuu isagoo ku qaylinaya kasoo tagayaa Siju. Maalinka xigtana waxaan arkaynaa natiijada ayagoo fiirsanayaan gabadhii ahayd Minju iyo Jiyaan. Minjuun kaalinta saddexaad ay galaysaa, waxayna ka walwalsantahay inay hooyadeed ku qayli doonto, balse Jiyaan aad ay u faraxsan tahay. Kaalinta saddexaad ugu hooseysa ayaan gala, ayay leedahay. Anigana markii hore sidaan ma ahayn, ay leedahay, waan dalacay. Markaas ay leedahay, sug, waxaan fiirinaynaa dadka naga hooseeyo. Waxayna fiirinayaan labada qof ee u hooseyso, waxayna arkayaan gabadhii Taankaan ahayd inay ku jirto. Maxay weyneed, ay leeyihiin. Markaas ay soo fiirinayaan, waxayna arkayaan iyadoo meeshan ku ooynayso, asxaabteedana ay nanac ku sasabayaan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Minju oo asxaabteeda la kulansiisay hooyadeed, halkaana ayna ku wada cunteynayaan, wayna isbaranayaan. Maalinka xigtana waxaan arkaynaa yarkii Sujuu ahaa oo fasalkiisa soo galaayo. Dadkan waxay u sheegayaan in aabihiis uu imaaday meelahan. Kadibna wuxuu arkayaa hadiyad loo soo dhigay miiskiisa. Waa uuna soo baxayaa, wuxuuna soo raadinayaa aabihiisa. Arday aad iskugu dhow yihiin, isku galaas yihiin ayaa u sheegayo in aabihiis uu qeybiyey jikin iyo jibsi. Alaabta ayuuna kasoo qaadayaa, waa uuna soo baxayaa, wuxuuna kasoo daba ordayaa aabihiisa, waa uuna kusoo daadinayaa isagoo ku qaylinaya weliba, "Ma noqon kartid aabahayga, mana ku aqoonsani ee faraha iga qaad," ayuu leeyahay. Saaxiibkiis aan celcelinayo oo kasoo wadaya goobtaas. Markay meeshaan wada imaadaanna wuxuu ku leeyahay saaxiibkiisa yarkan Suji ah, waa ina aabbaha kale u sheegtaa arrintan dhacday, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in aabbahan uu u tago aabbahaagi kale uuna ku dhaho, wiilkayga ayaan u baahanahay waxyaabahaas. Inaa adig u sheegtid inaa kulanteen ayaa fiican. Waa fiirina, ayuu leeyahay, waanu ka tagayaa. Maalinka xigtana waxaan arkaynaa gabadhii Jian ahayd oo xanuunsan. Ugu dambeynna waxaa la keenayaa isbitaalka, waxaana wado yarkii ahaa Lingi. Aad ayayna uga cabsanaysaa, sababtoo ah gooska ayaa laga soo bixin rabaa iyada. Markii loo wacana waa ay diidaysaa inay soo baxdo, balse waa uu soo sasabayaa yarkii ahaa Lingi. Anaa kula jooga, ayuu leeyahay. Gooska markii laga bixinayana asiga ayaa la joogo, hawalwelin, garabkaaga ayaan ahay, ayuu leeyahay mar walba. Markii laga soo saarana waa ay soo baxayaan, waxayna leedahay, aniga dentist ma noqon dooni, sababtoo ah sidaan dadka ma u geli kari, ayay leedahay. Asigana wuxuu ku leeyahay, goordhow jalaatadaadii waxyaabaha waa cuni kartaa. Kadibna waxaan arkaynaa iyadoo sariirteeda jiifto, saaxiibadeedna waxay u keentay dhammaan notiskay usoo qortay isbuucyadan. Waxaana u imaanaya yarkii ahaa Lingi, wuxuuna ku dhahayaa, maxaad u aadi waysay iskuulka? Kadib iyadana waxay leedahay, waan usoo gembiyey. Qoftii jiifta hore ayay kasoo kacaysaa. Good ayayna dhahayaan, like ayay u saareen sida adig muuqaalkan like u saartay oo kale. Waxayna leedahay Jiyan, run miyaa ma usoo gembisay hooyada haddii ku ogaad ka waran? Markaas ayay leedahay, gabadhan hooyadii miyay ogaanayso, sababtoo ah iyadii ayaa xanuunsan, iyadana isbitaal ay kula jirtaa. Markii uu imaaday yarkiisu Ji ahaana wuxuu ogaanaya inay og yihiin wax walba, wuxuuna ku qaylinayaa gabadhan ah Minju. Iyadana waa ay ka xumaanaysaa, guriga ayayna iskaga tagaysaa. Yarkii Lingi ahaa ayaana ka dababaxayo si uu usoo dejiyey iyada. Meel inta ayayna wada fadhiisanayaan, waa uuna dejinayaa. Maalinkii xigtana aabaha Suji wuxuu imaanayaa guriga Jiyan iyo halkaasna waxaa jooga labada aaba kale, waa ayna soo dhaweynayaan. Aabaha Sujin wuxuu ku dhahayaa aabaha Jiang, dariska inay naga baxaan ayaan rabaa si aan wada hadalno arrinta Suji ayaan rabaa inaan kaala hadlo. Markaas ayuu leeyahay aabaha Lingi, meeshaan famil ayaa wada jooga. Aabaha Jian waa uu ku raacayaa. Markaas ayuu aabahana leeyahay, waxaan rabaa wiilkayga, idinkan aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa sidaad usoo koriseen. Waxaan u malaynayaa lacag badan ayaa idinkaga baxday, ugu badnaan 300,000 waa idinkaga baxday, balse aniga waxaan diyaar la ahay 1 million inaan idin siiyo. Aabaha Jian iyo aabaha Lingi waxay iska dhigaan dad laga yaabay oo lacagta rabo. Waxaan dhahaan lacagtaas weyninkeeda ilaa intee la ekaan lahayd. Kadibna waxaanba arkaynaa aabaha Suji oo haadaya oo kasoo baxay albaabka, wayna kasoo xirteen albaabka, banaanka ayay usoo tuureen. Asigoo iska soo bixi rabana wuxuu arkayaa saddexdii cunug oo iskuulka ka imaatay. Sujina wuxuu kusoo tuurayaa boorsada, wuxuuna leeyahay, aniga soo kuma dhihin kuma aqoonsan inaad tahay aabahayga? Waa ayna celcelinayaan gabadhii Jian ahayd iyo Lingi, waxayna kasoo wadayaan wiilka, guriga ayayna keenayaan. Aabahana halkan ayuu ku yaaban yahay, wejigabax weyn ayuu la kulmay. Kadibna markii ay wada cunteynayaan, aabaha Jian wuxuu ku qabsanayaa yarkii Suji inuu u sheegi waayo wax walba. Kadib wuxuu dhahay, aniga waxaa ila qodnaatay inaanan ku dhibin. Aabaha Jiana labadan kale ayuu qabsanayaa, wuxuuna leeyahay, idinkana waa ogeedeen soo ma ahan? Lingi ayaana u jawaabaya, wuxuuna leeyahay, labadii bar ugu dambeysay ay ogaanay, anagoo ku sheeg rabnaa saa diiday. Aabaha Jiankana waa uu sii canaananaya yarkii ahaa Suji. Habeenkii intaan la seexaninna aabaha Jian wuxuu u imaanayaa yarkii ahaa Suji oo wax diyaarsanayo, wuxuuna ku dhahayaa, wiilkaygiyo hawalwelin, wax walba ala kulantana waa ii sheegi kartaa. Waxaana kaa dareemaya, ayuu leeyahay, wiilkaygiyo in aad gurigan shaqooyin badan ka qabanayso, wax walbana aad iga caawiso, adigoo u malaynaya inaad noo abaalgudaysid. Sujiina wuxuu dhahayaa, aaba sidaas waxa ma jiraan, aniga adiga ayaan ku haystaa, mar walbana adiga ayaan kula jiraa. Markaas ayuu aabahan degayaa, ayay sii akhris, ayuu leeyahay, imtixaankaaga, aniga waan kaasii tagay. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa iskuulka iyadoo la joogo, qoftii Jianeeda qosles ayaa soo agmarayso gabadhii xidigta ahayd. Markaas ayay leedahay, aniga waa camiranaysaa miya qoftaan? Yaa kugu qoslaya, ayay leedahay Adiga qoftii ee Jiyan. Gabdhahan ayaan usoo danaaninayo gabadhii ahayd Taankaan, waxayna dhahayaan: "Adigii maxaad noqon doontaa mustaqbalka? Qoftan waa agtarad caan ah, China oo dhan ayaan qabsan doontaa, adigna maqaaxida aabahaaga ayaa ka dhaqi doontaa alaabta." Markaas ayay Jiyan ku leedahay qoftii ee Benju: "War dadkan wax moogay u sheeg." Markaas ay u sheegaysaa qoftii ee Benju in gabadhaan la dhasheen laba wiil oo walaalaheed ah oo waxbarashadana aad ugu fiican. Kuwaas ay ku tashanaysaa, waxayna usoo iibinaysaa laba cabitaan, waa ayna soo qaadaysaa. Mid waxay u keenaysaa yarkii ah Suji, saaxiibkiis ahna la jooga. Suji ayayna siinaysaa. Saaxiibkiisana wuxuu rabaa inuu qaato midka kale, balse waa ay u diidaysaa. Kadibna goobtaas ay kasoo tegaysaa. Sujina markaas ayuu leeyahay: "Ka waran walaalkaan markaa leedahay saan u baashaalaysaa?" Wiilkan waa uu ka qaadanayaa cabitaanka, isigana waa uu la cabayaa. Kadib ayuu siinayaa, waa uuna ka ashashayaa yarkan inuu sii cabo biyahan, balse strowg ayuu sii gedistay oo waa uu sii cabayaa. Aabbaha Sujiin wuxuu usoo laabtay aabbaha Jiyan oo wuxuu ku sugan yahay maqaaxidiisa, wuxuuna rabaa inay dib ugu wada hadlaan arrinta Suji, balse lacag unbuu rabaa inuu wax ku xaliyo. Sidaas aageed waa uu diidayaa aabbahan kale, sidii ayuu haddana usoo tuurayaa banaanka. Tahniin qaybtiisa labaadna halkaas ayay ku eg tahay. Intaan qaybtan qaybta xigta kulmi doona, waxaan idinkaga sii tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.